Horta musalsal wax ka daranaa jiro, macnaa musalsalkan wax ka daranaa jiro. Waxaas maa laga hadla horta musalsalka la sheegayo? Sababtaa dartan mar walba TikTok aa jiro. TikTok waxuu soo bandhigaan sida naagaha badan aa qaaqaaban, waxyaabo badan. Telegram aa jiro, website badanaa jiran oo ardayda daawadaan ama dadka Soomaalida daawadaan macnaha. Waxaas hadday may ka hadlaan macnaha.
Arday horta aniga hal qayb waa fiirsaday, qaybta kalena haafaa ka fiirsaday. Horta wax xun oo aan kuma arkin oo dad arday iibsahaadi karo. Wax laga sheegayna aan khalad ay ila tahay.
Waxba ma ku arkin. Waxay dadka sheegayaana bala yaabanahay. Musalsalkaas waxaa ka qaldan aqoodoo ardayda ku yahay, waxaas dhan ma arkin aan, wax aqwad ahna ma arkin.
Maasha Allah, waa daawada filinkaas, aad iyo aad uu u fiican yahay. Waxa oo laga sheegaya iyo waxyaabahaasna waxyaabo lamida oo aan arka ma jiro.
Dhowaan telefishinka Bili Media ayaa soo saaray taxane cusub oo lagu magacaabo Arday, kaasi oo uu telefishinka ku soo bandhigayo siday wax u bartaan ardayda Soomaaliyeed iyo dhaqamada ka jira dugsiyada ay wax ku bartaan. Taxanahan cusub waxaa ka hadlay oo war-saxaafadeed ka soo saaray islamarkaana cambaareeyey bahda waxbarashada, iyagoo sheegay in taxanahan cusub uu saameyn ku yeelanayo ardayda isku diyaarinaysa inay galaan imtixaanaadka looga gudbayo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kale waxaa ka hadlay taxanahan cusub culimmada Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in musalsalkan sal iyo raad toona uusan ku lahayn diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan taxanahan cusub ee musalsalka Arday.
Aan ahaanteeda macnaa fikradeyda, shay walba horta negative iyo positive way leeyihiin. Laakiin musalsalka markaan daawado qaybtiisa labaad iyo qaybtiisa koowaad, hadartaan ima muuqdo macnaa wax hadartaan oo negative dhan kuma jiraan. Waa musalsal fiican. Yani wuxuu soo bandhigay macnaa xaqiiqatan xaqiiqada ardayda kusugan yihiin ee Soomaaliya macnaa oo soo bandhigay macnaa, sababtoo ah ardayda Soomaaliya total isku mid maahan, oo arday mid waxaa jira fooda badan, mid iska normaal, mid dadaala, mid akhlaaqdiisa fiican. Musalsalkan saas oo ku hadla, aan ahaanteeda mina uu fiican yahay. Horta musalsal wax ka daranaa jiro, macnaa musalsalkan wax ka daranaa jiro. Waxaas maa laga hadla horta musalsalka la sheegayo? Sababtaa dartan mar walba TikTok aa jiro. TikTok waxuu soo bandhigaan sida naagaha badan aa qaaqaaban, waxyaabo badan. Telegram aa jiro, website badanaa jiran oo ardayda daawadaan ama dadka Soomaalida daawadaan macnaa. Waxaas hadday may ka hadlaan macnaa. Marka musalsalkan hadartaan ima muuqdo macnaa, hadartaan wax qalad hadartaan ima muuqdo. Marka laga reebo xoogaa yar, horta wax walba wax dhammaystiran ma jiraan macnaa. Shay walba qalad uu soo galaa, qof aan qaldamaynin ma lahan macnaa, qof aan bini aadam aan qaldamaynin ma lahan, qalad wuu ku jiri karayaa. Laakiin culamada waxaan uu sheegayaa kow inay yani ay ka hadlaan maxaa la sida TikTok iyo waxyaaba oo anshaxumada lasoo bandhigayo ha ku hadlaan macnaa markay masaajidka markay joogaan. Maalin hadartaan ima muuqdaan wax qalada, ima muuqdaan aan ahaan arday ahaan macnaa.
Arday horta aniga hal qayb waa fiirsaday, qaybta kalena haafaa ka fiirsaday. Horta wax xun oo aan kuma arkin oo dad arday iibsahaadi karo. Wax laga sheegayna aan khalad ay ila tahay. Marka waa kaahe inta aan intaas ka daawado wax xun kuma arkin. Wallahi aan isma leeyahay waxay ka bedeli karaa keliya waxayna tusooyin horumarka ee waddankiina gaaray oo heer inay wax soo duubtaan oo ardaynimo iyo soo duubtaan leena tusooyin mee aan wax xun kuma arkin musalsalkaas.
Ani wax xun oo diinta iyo waxaas oo aqwad ku ah ma ku arkinba. Inuu ila fiican yahay waana ku xumahay maadaama la joojiyey. Waxaa dhihi lahaa musalsalka nolol dhammaystiro, meel macaa ku joojisiin. Marka
Labada xalqa ee lasoo daawa daawatay?
Haa, dabcan si fiican u daawatay.
Maxaa ku aragtay marka?
Waxba ma ku arkin. Waxay dadka sheegayaana bala yaabanahay. Musalsalkaas waxaa ka qaldan aqoodoo ardayda ku yahay, waxaas dhan ma arkin aan, wax aqwad ahna ma arkin. Maya, ardayda way biyihiinba horta wax lagu sheegayo. Iskuulaadka qaarna way ka jiraan waxaas oo musalsalka uu ku jiro. Marka nolosha dhabta ay ka turjumaysaa maaho, waxaa jira ilaan filim lagu keenayo maaho iyo musalsal.
Waa adigu waa taageersantahay ma sii wado?
Waa taageersanahay weliba saa'id, 100%.
Waa tahay, ma daawatay musalsalka Arday?
Haa, waa daawaday.
Maxaa ku aragtay?
Xoogaa caadi leh oo ila fiican yahay kulley, wax aa ku arko saameyn leh ma arkin hadda.
Culimada iyo bahda waxbarashada waxay dhaheen musalsalkaasi ardayda oo sawir xun ka bixina.
Maybe uu fahmi karaa fikirkooda ka hadla, laakiinse xogta gudaha haddii loo sii galo maybe inay si kale noqoto, yacni aragtidooda dad fiicnaato saa dhihi lahay.
Adigu ma taageersantahay?
Haa, dabcan.
Maxaa ku taageertay?
Qaab jilin kale macalin aad u khibrad dheerna oo ku arkayay. Hadduu xun yahay waxaa lis dhihi lahaa macalinkaas ma kasoo muuqan lahayn. Magaciisa iga maqmaanaya, macalin aad u xoogaa oo khibrad leh laga tirimaayo. Saa sharxaadiisa qof wuxuu u egyahay oo kusoo dhex jiro in badan macalinimada. Sas awgeed macalinkaas ma kasoo muuqan lahayn ba hadduu Filinkaasi saameyn ardayda u geysan karo. Soo anaad ardayda Soomaalida ka mid ahay, haddaa isku taxaluujisid adig kole maybina saameyn kugu yeelato, laakiin dee kugu yeelan.
Waata see u aragtaa taxanaha cusub ee Arday oo Bila Media ay soo saartay?
Maasha Allah, waa daawada filinkaas, aad iyo aad u fiican yahay. Waxa oo laga sheegaya iyo waxyaabahaasna waxyaabo lamida oo aan arka ma jiro. Ani ahaanteed waxaa ka aaminsanahay yani best film oo Soomaaliya ay sameysay inuu yahay. Haddii oo ardayda wax u dhimayna, dad kale oo waxyaabo kaloo la daawadaa jiro, astaan iyo waxaa soo deeyaan, waxyaabahaasoo wax u dhimi lahay ardayda oo Soomaaliyeed. Marka waxyaabo oo qallaas iyo waxaasna kuma arkin. Marka waxaas yani wax dhaqan iyo waxaas oo wax u dhimaya ma jiro. Culimmadana waxay sheegayaan iyaga u taalaa, ma fahantay? Musalsalkana wallahi musalsalka ugu fiican aad daawado weligay waaye markii laga rabo. Maasha Allah, aad iyo aad uu fiican yahay, laakiin aniga dadka sheegaya waa arkay, laakiin si fiican uma sii kalan.
Waa tahay, adiga in sii wado xalqooyin kale aad ka daawato jeclaaleed?
Ah, maasha Allah.
Taxanahan cusub ee Arday ayaa ku soo aaday xilli ardayda Soomaaliyeed ay isku diyaarinayaan imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, kaasi oo ardayda kaga gudbayaan fasalada dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Abuukar Maxamed Kanaan, Codka Xorriyadda TV, Muqdisho.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.